فليتفضل دكتور.
بسم الله الرحمن الرحيم. I hope way maqlaysaan baan malaynaya. Waxaa caawa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu soo dhaweynayo laguna ambabixinayo wasiirka macdanta iyo biyaha ee Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, oo aniga dee saaxiibkee inaanu saaxiib ahayn, golaha wasiirada ku wada jiray, runtii rag aanu isugu dhowahayna ka mid ahaa. Waxaan aad hadalkayga ugu soo gaabinaya Xuseen, waxaan leeyahay horta kusoo dhawow London. Dadka Xuseen aan aqoonin ee website-yada wax kaga qora, waxaan mid yar un baan u sheegi lahaa. Anigu dowladda kuma jiro, dowladda kuma jiro. Waxaanan taageeraa xisbi ka mid a xisbiyada iminka mucaaridka ah oo xisbiga Wadani ayaan taageeraa. Laakiin laba nin baan jeclaan lahaa caawa inaan halkan tale uga soo jeediyo oo ay ku quus qaataan, ninka la yidhahdo Cali Guray iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Dowladnimadu nacayb maaha, dowladnimadu waa maamul iyo waddankaaga iyo ummadaada waxaad u qaban karto, waana qori isu dhiib. Anigu maantaan tegayaa, berritana raggiina halkaa fadhiya qof ka midaa wasiir noqon doona insha Allah. Maalintaad dhammaysatana dee nacayb maaha bahasha. Anigu dowladda Axmed Siilaanyaan ka mid ahaa, weligay maxfal kama caayin, never. Axmedna waxaan ku yidhi, anoo wasiiro ah haddaan kaa tago weligay ma noqon doono kuwa suuqa kaa caaya weligayna. Marka waxaan ninka Cali Guray la yidhaahda iyo Faysal Cali Waraabe halkan u marinayaa, dee aniguba anoo shalayta wasiir ahaa, saaxiibkay Xuseenna waa aniga halkan ka ammaanaya shaqadiisa, kartidiisa, dadnimadiisa. U malayn maayo jagada uu maanta hayo waa wax yar hadduu jiraba nin reer Somaliland u dhasho kaga fiican Axmed Xuseen, ka dadnimo fiican, ka saaxiibtinimo fiican, ka howlkarsan, ka aqoon badan. Ragga iyaga kaloo dhan waxay ahayd waa loo dhiibay. Anigu noloshayda diblomaasi baan ahaa, deked baa laygu tuuro aanan aqoon, aan wax ku wareeray. Wallahi, wallahi waan ku wareeray. Anigii iyo xamaalatadii baa isku wareeray. Laakiin Xuseen, waxaan hadalkayga kusoo gaabinaya, Xuseen wuxuu hayaa waa the right man, the right post. Waxaana Somaliland maanta ay waxaana ay successfulka ku noqonaysaa waxa weeye waa howlkarnimadiisa iyo daacadnimadiisa iyo dee wixii uu yaqaano. Soo maad garan? Waxaan kaloo leeyahay dadka mucaaridka ah, dadkeenu waa inay dowladnimadu waxay tahay bartaan. Dowladnimadu waxa weeye waa ummadaada oo wax u qabato. Haddaad doonayso, kamaa tudiinu tudaan baa la yidhi, soo maaha? Haddaad doonayso inaad madax noqoto, dee adeer adiguba berrito ile waad iman doontaaye, ha aflagaadaynin dadka, oo dadka ha caayin, oo qabaa'ilka ha caayin, oo madaxda waddanka ha caayin. Soo maad garan? Markaa dabadeed berrito markaad madaxweyne noqoto, adna waa lagu xaq dhowri. Haddaad laakiin waxba xaq dhowri weydo oo wax waliba ay mubaax kuu noqdaan, dee adiguna berrito waxba xukumi kari maysid. Marka anigu waxaan leeyahay uun nin kasta oo reer Somaliland oo doonaya inuu wax xukumo, inaad yarow dee dariiqii wax lagu xukumaya sii samayso, oo masallo fiican oo aad ummadda hor dhigato berrito sii samayso, laakiin ha caytamina. Cayduna waa wax ceeba. Cayda markaad qof caydo, qofka aad cayday xididkiisii, inankiisii, abtigii, reerkiisii, cid walba waad cayday. Dee waana berrito dadkaad doonaysa inaad xukunto. Marka hadalkayga waxaan kusoo dhaweynayaa, aan kusoo gaabinayaa, I hope nimankaana inay cashar u noqoto caawa, inay cashar u noqotaanaan u imi runtii kuwa oo ay ogaadaan qofka wanaagsan uu xaq u leeyahay la ammaano. Saaxiibkay Xuseenna waxaan leeyahay shaqadaad ummadda Somaliland u haysa inaadan Ilaahay ka abaalmariyo. Wassalaamu calaykum.